Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah murashaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo u ambabaxaya buurta Gacanlibaax si uu kaga soo dejiyo jamhadda Garxajis ee uu hogaaminaya oo fureen, taasoo si cad u diiday heshiiskii dhowaan laga gaaray khilaafka doorashooyinka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qiray in jabkii ugu cuslaa ee soo gaaray ciidamada xoogga dalka intii ay ku jireen howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab uu noqday weerarkii deegaanka Caws Weyne ee gobolka Galgaduud. Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax gaari lagu soo raray oo ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, iyo laamaha ammaanka oo gacanta ku dhigay dadkii waday gaarigaasi. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo amar ku bixiyey in lasoo xirxiro siyaasiyiin caan ah iyo wasiirro xilal ka soo qabtay maamulkiisa, arrintaasoo xiisad cusub ka dhalisay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulkaasi. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah hogaamiyihii calooshoodu shaqaystayaasha Ruushka Yevgeni Prigozhin oo ka soo muuqday muuqaal hadalhayn badan abuuray, kaasoo uu ku sheegayo in uusan weli dhiman. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi sidaasi naga oggolaadee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay murashaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa u baxaya buurta Gacanlibaax ee gobolka Saaxil si uu kaga soo dejiyo jamhadda Garxajis ee saaran buurtaasi, xilli muddo 2 maalmoodihii ay ka harsan tahay wakhtigii loo qabtay in jamhaddaasi ay kaga soo faaruqdo buurta Gacanlibaax. Murashax Ciro ayaa ku wajahan buurta Gacanlibaax si uu ula kulmo jamhadda uu hogaaminayo oo fureen ee buurta ku sugan, kadib markii dhowaan loo qabtay in beesha Garxajis ay jamhaddaasi kusoo dejiso muddo 5 cisho gudahooda, taasoo qayb ka ahayd go'aamadii ay soo saareen waxgaradka beesha Habar Jeclo ee xalka looga gaaray khilaafkii la xidhiidhay arrimaha doorashooyinka. Ilawareedyo xisbiga Wadani ka tirsan ayaa noo xaqiijiyey in murashax Ciro uu safarkiisa u baxayo maalinta beriya, islamarkaana ay fuliyaan go'aamadii laga soo saaray khilaafaadkii siyaasiga ahaa ee ka taagnaa waddanka. Safarka uu Cira ku tegaya buurta Gacanlibaax ayaa ah mid la soo dadejiyey kadib markii maalinkii shalay hogaamiyaha jamhaddaasi oo fureen uu hanjabaad soo diray, islamarkaana sheegay inuusan aqbalaynin go'aamadii ay soo saareen madax dhaqameedka beesha Habar Jeclo, waxaana uu ku goodiyey inay soo qabanayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo taageerayaashiisa. Hogaamiyaha guud ee jamhaddaasi ayaa sidoo kale u mahad celiyey xoogaga deegaanka ee SSC Khaatumo, kuwaasoo jab xooggan gaarsiiyey ciidamada milatariga Somaliland 25-ka bishii inaga dhammaatay ee Agoosto, kadib dagaal ka dhacay gobolka Sool oo lagu soo saaray ciidamadii Somaliland ee halkaasi fariisimaha ku lahaa. Murashax Ciro waxaa safarkiisa ku wehlinaya guddoomiyaha guud ee beesha Garxajis, waxaana xogtu ay noo xaqiijisay in lugta koowaad ee safarkooda ay ka bilaabayaan magaalada Burco ee gobolka Togdheer, intaa kadibna ay uga sii baxayaan buurta Gacanlibaax. Xogta aynu soo helnay waxay intaasi ku daraysaa in hoggaanka jamhaddaasi loo diyaariyey fiisayaal Turkiga ah si ay uga baxaan dalka, islamarkaana aysan dhibaata uga soo gaarin ehelada askartii ay ku laayeen buurta Gacanlibaax ee ka tirsanaa ciidamada booliiska Somaliland. Dhammaanba fiisayaasha Turkiga ee la siiyey shanta hoggaan ee jamhaddaasi oo qaarkood horay u soo noqdeen xildhibaan.
Ayaa lacagtooda waxaa bixiyey murashax Ciro, waxaana loo badinayaa in jamhaddaasi ay maqli doonaan wafdigani ay isku beesha yihiin ee u tegaya, islamarkaana uu hoggaanka u hayo murashaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, oo ka mid ah shakhsiyaadka ugu saameynta badan beesha Garxajis. Socdaalka waxaa qayb ka ah guddoomiyaha guddiga dhaqanka ee beesha Garxajis, kaasoo isaga qudhiisana la filayo in ay dhagaysan doonto jamhadda saaran buurta Gacanlibaax. Dhowaan ayay ahayd markii madax dhaqameedka beesha Habar Jeclo ay soo saareen go'aamo xal u noqonaya khilaaf ka jiraha, kuwaasoo ay ugu weyn tahay in mar la wada qabto doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Sidoo kalena waxay go'aamiyeen in jamhadda saaran buurta Gacanlibaax lagu soo dejiye muddo 5 cisho gudahooda, oo imika ay 3 cisho tageen. Sidoo kalena waxay intaa ku dareen in magtii askarta jamhaddu ay laysay ay bixinayso beesha Garxajis, iyadoo calaanin laga soo qaaday 120 halaad oo geela. Ma cadda inta cisho ee ay qaadanayso in lagu soo afjaro jamhadda laguna fuliyo go'aamadii ka soo baxay beesha Habar Jeclo oo kalsooni ka helay xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda Biixi, intaa kadibna u dhaqaaqay inay xal ka gaaraan khilaafaadka siyaasiga ah ee wax ka badan 2 sano ka taagnaa Somaliland, kaasoo ay gundhig u tahay doorashada madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda oo la isku qalday. Sida aynu xogta ku helnay, hogaamiyaha guud ee jamhaddaasi oo Fureen ayaa ka carooday inaan waxba laga soo qaadin wakhtigii uu bixiyey iyo jamhaddani uu la fulay buurta, islamarkaana guddiga beesha Habar Jeclo ay yasitaan ku sameeyeen, iyagoo amray in muddo 5 cisho gudahooda jamhadda looga soo saaro buurta Gacanlibaax. Wararka la helay ayaana tilmaamaya in oo Fureen uu doonayay in mansab ama dhaqaale loogu bedelo si uu u burburiyo jamhadda uu la saaran yahay buurta Gacanlibaax ee kasoo horjeeda xukuumadda Muuse Biixi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay kulan ka dhacay barta Twitter Spaceka ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ku aadan dagaalka adag ee dowladdiisu ay wakhtigani kula jirto argagixisada Al-Shabaab. Ugu horreyntii, madaxweynaha ayaa qiray in ciidamada xoogga dalka lagu soo jabiyey dagaalkii xoogganaa ee dhowaan ka dhacay deegaanka Caws Weyne ee gobolka Galgaduud, kaasoo dhaliyey khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur xooggan intaba. Madaxweynaha oo qirayay jabka ay ciidamadu kala kulmeen Caws Weyne ayaa yidhi: "Meeshaasi Caws Weyne meel aan ahayn oo ciidanka dowladda lagu soo jabiyey ma jirto." Waxaana intaa uu ku daray in haatan go'doon iyo xaaladii ugu dambaysay ay wajahayso kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa intaa ku daray in jabkii ciidamada ka soo gaaray dagaalkii deegaanka Cawsweyne in ay keentay in ciidamada dib loogu soo celiyo xeryahoodii hore si ay u nastaan, niyaddana loogu dhiso. Madaxweynaha ayaa sidoo kale madasha ku soo bandhigay guulaha ay ilaa iyo hadda dowladdiisu ka gaartay dagaalka ka socda inta badan gobollada waddanka. Xasan Sheikh ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee isgarabsanaya ay dhul baaxad leh ka qabsadeen kooxda tan iyo markii uu bilowday gulufkani, waxaana uu sheegay in guulo waaweyn oo muhiim ah ay gaareen ciidamada huwanta ah ee deegaanka iyo xoogga dalka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa xusay in haatan uu gabagaba yahay wejiga koowaad ee howlgalka, islamarkaana ay ku soo dhammaan doonto Hirshabeelle iyo Galmudug, kadibna qorshuhu uu yahay maamulada kale, gaar ahaana Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalka ka dhanka khawaarijta Al-Shabaab waa mid gabangaba ah oo guul jooga. Ciidamadu marka la eego halka ay ka dhaqaaqeen, waxay sii socdaan in ka badan 300 oo kilomitir. Dowladda oo shacabkeeda kaashanaysa waxaa ka go-an in lasoo afjaro nimankaasi caadaystay in ay dhiiggeenna daadiyaan oo dadka Soomaaliyeed dhibaatada joogtada ah iyo horumar la-aanta ku haya sannadaha badan, ayuu sheegay madaxweynaha qaranka.
Madaxweynaha qaranka ayaa mar kale ku celiyey baaqiisii ku aadanaa in shacab iyo dowladba loo midoobo dagaalka ka socda waddanka, islamarkaana laga joojiya barobagandada iyo waxyaabaha niyadda u dhisaya argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa sidoo kale markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay sababta ay dowladda Soomaaliya dib ugu dhigtay qorshaha la doonayay in dalka laga saaro ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika. Madaxweynaha ayaana sheegay in dib u dhigaasi ay ugu wacnayd heshiiskii qorshaha bixista ciidamada ATMIS oo aan ka hirgelin dhanka dowladii hore ee Madaxweyne Farmaajo iyo dhanka Midowda Afrika iyo deeqbixiyaasha. Waxa uu intaa ku daray in laba shardi oo ku xiran qorshahaasi ay ahaayeen in la kordhiyo awoodda ciidan iyo qalabka ee ATMIS, iyadoo la siinayo taangiyo cusub iyo diyaaradaha dagaalka ee qumaatiga u kaca, in dowladda Soomaaliya ay abuurto ciidan xooggan oo Soomaaliyeed oo hanan kara amniga dalka si ay u bedelaan howlgalka nabad ilaalinta ee ka socda waddankeena Soomaaliya. Labadaasi qodob oo aan hirgelin ayaa ugu wacnaa dib u dhigidda bixitaanka ciidamada Midowda Afrika, laakiin hadda waxaa dalka ka baxay qiyaastii 3000 oo askari oo ka tirsanaa ciidamada ATMIS. Kunkii ugu horreeyey ee askari ayaa baxay bishii ugu dambeysay ee sanadkii 2021-kii, halka 2000 ee askari ee kalena ay ka baxeen Soomaaliya 2 bilood ka hor. Hadalkani ayaa kusoo beegmaya iyadoo madaxweynuhu haatan uu joogo hojiidda hore ee dagaalka, gaar ahaana magaalada Dhuusamareeb ee caasimada u ah maamulka Galmudug. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax xooggan oo ka dhacay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kaasoo jugtiisa si xooggan looga maqlay inta badan caasimadda. Qaraxa uu ahaa mid ka dhashay gaari ayaa lagu soo waramay inuu ka dhacay gudaha degmada Daynile, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa sheegaya in gaariga ay markii hore ka shakiyeen ciidamada ammaanka, islamarkaana uu qarxay xilli lagu howlanaa in baaritaan lagu sameeyo. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in sidoo kale gacanta lagu soo dhigay laba nin oo la socday baabuurka qarxay. Sidoo kale qaraxani ayaa saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa degmada Daynile, iyadoo muddo kooban uu hakad galay isku socodka dadweynaha iyo gaadiidka. Ma jirto wax faahfaahin oo ilaa iyo hadda ka soo baxday laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho, marka laga soo tago in laga hortegay weerarkaasi qaraxa ahaa. Weerarkani ayaa qayb ka noqonaya falalka ammaan darri ee haatan ka dhacaya magaalada Muqdisho, inkastoo dhanka kale ay howlgallo amni xaqiijin ah wadaan ciidamada dowladda. Al-Shabaab oo haatan jab xooggan lagu gaarsiiyey dagaalka ka socda gobolada dalka ayaa u muuqda in iyaguna ay culays soo saareen magaalada caasimadda ah oo ay ka fulinayaan weeraro kala duwan iyo qaraxyo. Balse waxaa muuqanaya isbeddel ay sameeyeen laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo baryihii dambe qabanayay ama fashilinayay weerarada ay Shabaabku la maagan yihiin caasimadda. Bilihii lasoo dhaafay dhowr mar ayaa ciidamada xasilinta caasimadda ee booliis militaariyada waxay gacanta ku dhigeen gawaari laga soo buuxshay walxaha qarxaha iyo shaqsiyaad naftood halligayaala oo doonayay inay isku qarxiyaan goobaha mashquulka badan iyo bartilmaameedyo gaar ah oo ku yaala caasimadda. Tallaabadaasi ayaana noqotay mid si weyn loogu bogaadiyey ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, maadaama horey ay u dhici jirtay mar waliba in koontaroolada caasimadda ay kasoo gudbaan gawaari qaraxyo ka buuxaan, islamarkaana Shabaabku ay la eegtaan bartilmaameedyadii ay doonayeen ee gudaha caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa horay u qiray inuu isbeddel weyn ku yimid ammaanka caasimadda, gaar ahaana intii lagu wareejiyey ciidanka xasilinta ee lagu soo tababaray dalka Yugandha, magacoodana la yidhaahdo booliis militaria. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa amar ku bixiyey in lasoo xiro siyaasiyiin uu ku jiro wasiirkii hore ee warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Eliyaas Cali Nuur.
Wasiirka iyo beesha uu ka dhashay ee Koonfur Galbeed ayaana kasoo horjeesatay amarka uu bixiyey madaxweyne Lafta Gareen, iyadoo xiisad dagaal iyo dhaqdhaqaaq laga dareemay magaalada Baydhabo. Beesha Dusow ee uu ka dhashay wasiirka ayaa la soo baxday hub fara badan oo ay sheegeen inay iskaga difaacayaan Lafta Gareen iyo ciidankiisa. Dhanka kale, beesha uu ka dhashay madaxweyne Lafta Gareen ee beesha Xariin ayaa dhankooda sheegay in haddii qabiil looga hor imaanayo dowladda in iyaguna ay difaacayaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Isku hornimaadka ciidan ee ka jira magaalada Baydhabo ayaa waxaa gadaal ka riixaya siyaasiyiin ay ku jiraan Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo qaar ka mid ah midowda murashaxiinta Koonfur Galbeed, sida ay nagu soo gaareen xogaha. Madaxweyne Lafta Gareen ayay ka go-an tahay inuu gacanta ku soo dhigo oo xabsiga u taxaabo Elyaas Cali Nuur, halka beeshiisuna isku wareejiyeen wasiirka, diyaarna u yihiin inay si toos ah ula dagaalamaan ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo doonaya in ay dulmi kusoo xiraan madaxweyne Lafta Gareen. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa aada u kacsan, lamana oga waxa ka imaan doona amarkani uu bixiyey madaxweyne Lafta Gareen ee la xidhiidhaha in la soo xiro wasiir Elyaas oo horey usoo noqday wasiirkii warfaafinta ee Koonfur Galbeed, aadna ugu dhowaa madaxweyne Lafta Gareen, laakiin dhowaan ay kala boodeen markii la weeraray guriga Fargeeti oo ka mid a midowda murashaxiinta Koonfur Galbeed iyo xubnaha kasoo horjeeda Lafta Gareen. Wararka dibadda haddii aynu eegnana, hadalhayn ayaa ka dhalatay iyo buuq muuqaal la soo gudbiyey oo uu kasoo dhex muuqday hogaamiyihii la dilay ee kooxda calooshoodu shaqaystayaasha Ruushka Wagner Group, Yevgeni Prigozhin, isagoo hanjabaya. Yevgeni Prigozhin ayaa faahfaahin ka bixiyey hanjabaad loo jeediyey kadib markii uu soo baxay muuqaal loo badinayo in la duubay maalmo ka hor inta uusan ku geeriyoon shil diyaaradeed. "Kuwa u malaynaya inaan geeriyooday iyo in kale, waxaan u sheegayaa inaan weli nool ahay oo ay wax walba caadi yihiin," ayuu Prigozhin ku yidhi muuqaal aada u kooban oo lasoo dhigay barta Telegramka. Ma uusan sheegin cidda u hanjabtay, balse waxa uu u muuqday qof si weyn u aaminsanaa inay jirto halisa kusoo wajaha noloshiisa. Prigozhin iyo sagaal qof oo kale ayaa ku geeriyooday shil diyaaradeed oo dhacay 23-ka bishii Agoosto. Geeridiisa ayaana dhalisay jahwareer xooggan. Aqalka looga arrimeeya Ruushka ee Kremlinka ayaa sheegay in baarayaashu ay ka fiirsanayaan suurtagalnimada in diyaaradda siday madaxii kooxda calooshoodu shaqaystayaasha Yevgeni Prigozhin si ula kac ah loo soo riday, taasoo ah qirashadii ugu horreysay oo cad, lagana yaabo in la dilay ninkaasi. Diyaaradda gaarka ah ee Embraer jet ee Prigozhin ayaa ku socotay magaalada St Petersburg kana soo duushay caasimadda Moscow, waxayna ku burburtay waqooyiga Moscow 23-kii Agoosto, waxaana ku dhintay dhammaanba 10-kii qof ee la socday oo ay ku jiraan laba qof oo kale oo sarsare oo ka tirsanaa hoggaanka kooxda Wagner Group, afartii ilaalada ee Prigozhin iyo shaqaalo saddex ahaa. Sababtu ma cadda ilaa iyo hadda, balse dadka ka agdhow tuulada ay ku burburtay diyaaradda ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay inay maqleen jug weyn, intaa kadibna diyaaradda ay dhulka kusoo dhacday. Diyaaradda ayaa burburtay 2 bilood oo kaliya kadib markii uu Prigozhin la wareegay gacan ku haynta koonfurta magaalada Rostov dabayaaqada bishii Juun, taasoo ahayd gadood ruxay dalka Ruushka oo dhan. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa nagaynta. Nabadgelyo.